Sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan halkan ka salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, marwooyin iyo mudanayaal, hogaamiyaasha labada aqal, marti sharafka, bahda saxaafada, ciidamada amniga iyo marti sharafka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladeeda joogta. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, walaalayaal, maanta waxaan sharafiya inaan soo hor istaago baarlamaanka Soomaaliyeed oo labada aqal ka kooban. Waxaa sharafiya maanta inaan idiin sheego Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid waa kuma. Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid waa muwaadin Soomaaliyeed oo dhakhtar ku takhasusay caafimaadka caamka ah iyo specialistna ku haysta carruurta iyo cudurrada tropicalka ku dhaca ee waddankeena iyo waddamada tropicalka ku dhaca. Waxaan also mutakhasis ku ahay public health. 20kii sane ee inoo dambaysay caafimaadka ayaan ku dhex jiray qaybihiisa kala duwan. Waxaa halkan i keenay ma aha inaan maanta Soomaaliya u soo doonto maal ama aad xoolo ka samaysid. Anigu waxaan ahay nin doctora oo mutakhasisa oo isku filan, Ilaahay subxaana wa tacaala igu ikraameeyey anigiyo carruurtaydu inaan wax xalaala cunno oo dhididkayga aan maalo. Waxaan ka adkaysan waayey dalkeenna dhowr iyo soddonkii sane ee burburka jiray meesha uu marayo ayaan ka adkaysan kari waayey. Sababtaa awgeed, laga soo bilaabo Carta ilaa yowmina haada, dalkan inuu qow ku sii dhacayo waad wala og tihiin. Aniga oo ka intilaaqaya qowlullaahi tacaala, qisatii Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, markii uu jeelka ka soo baxay oo meligii Masar haystay uu ku yidhi in uutuunii bihi astakhlisuhu linafsii innaka alyowma ladayna matiinun amiin. Markaasuu Nebiyullaahi Yuusuf gacanta taago, wuxuu yidhi: ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waxaan sababtaas darteed inaan ammaanada qaadi karo oon xuquuqda dalka iyo diinta iyo dadku igu leeyihiin aan ogahay, ammaanada culayskeeda inaan ogahay, arrintaas ayaa keentay iguna kaliftay maanta inaan isu soo qaawiyo xilkaas. Aan aaminsanahay inaan u ahay ehel, kufna u ahay, oon leehay aqoon maadiya iyo aqoon islaamiya, aqoon diiniya, oon dadka Ilaahay uga cabsado cirdigooda iyo maalkooda iyo xoolahooda inaan ilaaliyo. Sidaa darteed, walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh labada aqal, waxaan maanta idin weydiisanayaa codkiinna, idinka oo ammaano adag qaaday. Codkaas Ilaahay subxana wa tacala wuu idinkula xisaabtamaya. Aniga meesha waxaan u imid qabiilla kuma tiirsani, wax kalena kuma socdo. Ummadda muslimiinta Soomaalida oo dhan ayaan ka sugayaa cod. Codkaasna waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uul idinka dhigay, maanta gacantiinnu ku jiraa bacd Allaahi. Waxaan u dhaadhacayaa waddankani midnimu u baahan yahay. Waxaan waxyaalaha haddii Ilaahay subxaana wa tacaala haddii na doorataan oo Ilahay nagu ikraamo, waxaan ka shaqaynayaa oo ballana ummadda Soomaaliyeed inaan mideeyo oo sharafteedii aan soo celiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, midnimada Soomaalidu waa muqadas fi lkitaabi waasunna. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Nabigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha yardaa lakum halaaa wayaskhat lakum halaaa. Ilaahay saddex buu idin amrayaa. Saddexduu idin amrayo waxaa weeyahan in aad Ilaahay keliya caabudaan, walaa tushrikuu bi shayan, in aad wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu, mid inaynu noqonno oo hal shacab oo isku tiirsanoo Ilaahay ka cabsado, cuududooda iyo xoolahooda maala aynu noqonno. Ta kale, nabigu calayhi Ilaahay wuxuuna leeyahay, nabiga xadiidka nabigu inoo sheegayaa in aynu qofkii Ilaahay noogu dhiibo xilka aynu u naseexayno naseexa dhaba, oo inaan lugaha qabanin oo inaan dabrin oo qabiil iyo xisbi iyo wax kale aynaan kula dagaalamin. Walaalayaal, waxaan kale oon anigu haddii Ilaahay subxaana wa tacaala xilkan igu guuleeyo aan samaynhayaa dowlad wanaag, good governments, governmentska oo ruleska shareecadu ay sarraynayso, una madaxweynaha iyo dadku ayna sarraynaynin, dadka xooggale ayna sarraynaynin, shareecada oo loo siman yahay, xukunka oo loo siman yahay, madaxweynaha ilaa iyo ka dhulka xaaqaya inay qaban karto. Dad muslimiin aynu nahay, hufnaan Baan la imanaynaa. Waa inaan kala saarno separation of power. Dhibaatada Soomaaliya haysata maanta waxaa ka mid ah inayna madaxdii kala garanaynin job descriptionkooda, ayna garanaynin oo madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iska lalmadaan, goolihii shacabka iyo goolihii dhexe aan warkooda la dhegaysanaynin, afduub lagu samaynayo shicibka iyo dowladda. Taas ayaan ka soo horjeedaa. Laanta fulinta, legislative, executive wax loo yaqaano oo ah garsoorka inaan hormarinayno. Inaan dhibaatada ummaddeena haysata waxaa ka mid ah adeegii garsoorka inuu daaqadda ka baxay oo uu shelf iska yahay, wax meel iska taagan oo lagu dhaqmaynin. Dhibaatada maanta dalkani uu ka dhaqaaqi leeyahay taasaa ka mid ah. Nasiib darrada ina haysata ayay ka mid tahay. Arrintaas oo dhan waxaan samaynaynaa constitution code, codeka constitutionka inaan samayno, sharciguna uu dalka xukumo, ashkhaas inay dadka xukumaan ma aha. Amniga, ummad aan cadaalad aan lahayn oon amni la'aanta waxaa keena, walaalayaal, cadaalad la'aanta, diin xumida, qabyaaladda iyo xoolaha muslimiinta la dhacayo, shicibka la afduubayo ayaa amni la'aanta keenay. Amniga, ummad aan amni lahayn sovereignty ma leh, nabad ma leh, xorriyadna ma leh. Waxaan ka shaqaynayaa inaan amniga tayo u yeelno oon ciidamada dhammaan intay ka kooban yihiin tababar saxa loo sameeyo, cadaalad lagu qoro, gobolladoo dhan laga soo qoro, qabiil iyo aan loo fiirinin, saaxiibtinimo, cadaaladdaas ay ku dhaqato. Ninkii xaq u leh in la dallacsiiyo la dallacsiiyo, inaan qabiil iyo qoys iyo saaxiibtinimo iyo rishwo la isku dallacsiinin baan keenaynaa. Waxaan kaloon ka shaqaynayaa qaybaha amniga inayna siyaasadda iyo siyaasiyiinta ku milmin iyo qabiilka, ay dalka iyo diinta iyo dadka u adeegaan baan ka shaqaynayaa. Waxaan ka shaqaynayaa ciidamada dhan dhammaantood inaan daryeello oo kii soo dhaawacmay meeshii lagu dawayn lahaa aan samayno isbitaalladii, kii shahaado qaatay carruurtiisu iyo aytaamtu ka tegay inay dowladdu kafaalo qaado, in mushaarkooda loo kordhiyo. Askartan kabaha lee gaajaysanee derbida ku dhacaysa inaan joojinno, askarteenna askar wax baratay laga dhigo, kuliyadoodii tababara la furo, Ilaahay dartii looga cabsado. Arrin taas markay timaaddo oo amnigeenna aynu innagu gacanta ku dhigno oynan dad shisheeyaha oo madaxweynaheenni iyo ra'iisul wasaaraheenni reer shisheeyaha ilaalinayaan, inayn sovereignty-geennu dhaawacan yahay waad ogtihiin, oo inaan dad aynaan ahayn waddan xor ah oo kaamil ah. Waddan xora waynu nahay, laakiin waddan siyaasaddiisa iyo xorriyaddiisa u hor bannaan ma nihin. Arrintaa awgeed, walaalayaal, waxaasoo dhan cadliga iyo istiqraarka iyo walaalnimada iyo midnimada ayaa keenta. Arrin dhaqaalaha, waxaan ballan qaadayaa haddaad i doorataan doolarkan lagu duleeyo Soomaaliya inaan joojinayo, shilinkii Soomaaliya aan daabacayno 3da bilood ee ugu horraysa xilkayga, oo dadka masaakiinta ee lagu sicir bararka lagu riday, doolarka lagu dulaynaya inaan joojiyo, lacagtii Soomaaliya inaan print garayno, inaan kaabayaasha dhaqaalaha dhiso oo cadli iyo hufnaan lagu dhiso, dhammaan warshadaheennii la bililiqaystay inaan soo celiyo, warshaddii batroolka, tii baastada, tii dharka, tii kalluunka, inaan kaabayaasha dhaqaalaha, kalluunka keliya inagu filan, xoolaheenna inaan tayayno, natural resources keenna Ilaahayna siiyey inaan la soo baxno, dabiiciga, gaaska iyo batroolka dowladaha kale kaysanayaan fil mustaqbal, inaan human resources dhiso Soomaaliya oo wax taqaano oo la soo bixi karta khayraadkoodan dadna u daba fadhiin. Arrimaha bulshada, inaannu dhisno dowlad dhexe iyo dowlad hoose oo ka shaqaysa ummadda, u siisa biyo nadiifa, koronto, isbitaalladii ay gabdhaha Soomaalidu ku umili lahayna gabadh dambe oo Soomaaliyeed ilmaheedu inayn isku gu'in, oo isbitaallo adduunku ka habisto aan dhiso, jaamacado aan dhisno, isbitkuulle laga bilaabo nursery-ga ilaa jaamacadda aan samayno, shareecada Nebi Maxamed waxaasoo dhan lagu dabaqo, inaan kaabayaasha dhaqaalaha waddankeennu 75% waa dhallinyaro, dhallinyarada aan shaqo abuur u samayno, inaan soo celinno dalxiiskii iyo dadkii foreign investment Soomaaliya, dekedaheenna iyo airportkeenna inaan dhisno, xuduuddeenna inaan dhaqaalaha iyo laga soo ururiyo, in la sameeyo Somali National ID card oo zaka toddoba nambara oo qof kastoo Soomaaliya uu ku bixinayo zakadiisa, inaan ummadda Soomaaliyeed sharafteed iyo cisadeedii soo celinno. Bulshadu waa lafdhabarka laga. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay wuxuu yidhi bulshada: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Qabiil qabiil ka fiican ma jiro. Soomaaliya haddaan Ilaahay gacanta ii geliyo, waxaa ballana In lagu qiimaynayo qofka maxaa taqaanaa ee ree hebel baa tahay iyo waxaasaa tahay lagu qiimayn doonin. Arrimaha ammaanada ee bulshada in la hormariyo, shaqo abuur loo sameeyo, caafimaadkii iyo biyihii iyo korontadii loo wafiro, dhulkeenna wasakhdu daadsan yahay la dhaqo, badaheenna aan hagaajisanno. Ammaanada, arrimaha ammaanada intaana gaarin, arrimaha dibadda. Dalkeenna waxaa ka maqan arrimaha dibadda. Sovereignty, Somali sovereigntygu waa muqadas. Dowlad ajnabi ah ama cid aan kala gorgortoomayno ma jirto. Markaynu innagu amnigeenna gacanta ku dhigno, dhaqaalaheenna gacanta ku dhigno, oo baarlamaankeenna sharciga inay fuliyaan loo oggolaado, oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu nin walba shaqadiisa qaato, oo legislative condition ay qaataan, markaasaynu dad iska celin kara shisheeyaha soo faragelinaya amnigeenna iyo istiqraarkeenna aynu samayn karnaa. Somali sovereignty waa red line cid kasta ay ku tahay. Amniga daakhiliga iyo amniga khaarijiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waanzalna alxadiida fii ba'sin shadiidin wamanaaficu linnaas." Technology dalka difaacda oo hub ah, hubka xisaarka inaga saaran inaan ka qaado, inaan aayaddaas Qur-aanka amniga daakhiliga iyo amniga khaarijiga lagu difaaco, oo iqtisaadigeenna lagu difaaco, oo dhaqaalaheenna la boobayo lagu difaaco, inaynu ummaddan dulliga ka qaadno. Waxaa kaloon idiin sheegayaa ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maanta walaaladayda xildhibaanada labada gole, waxaa idin saaran ammaano aan hadda ka hor la arag. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinkula xisaabinayaa yowma alqiyaamaha. Kitaabka Qur-aanka aad ku dhaarateen, Ilaahay baad u dhaarateen inaad Ilaahay diintiisa iyo nabiga iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda aad u dhaarateen. Maydan u dhaaranin nin murashaxa, nin murashaxa maydan u dhaaranin. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsada. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ya aladiina aamanuu laa takhuunu Allaha warasuul watakhunuu amaanaatakum." Ammaanada ina waxaa ka mid ah ininku arka qof aan kufu ahayn waddanka inaad u dhiibtaan. Bacd Allaahi, Soomaaliya waxay ku jirtaa maanta bacd Allaahi labada gole, xildhibaanada sharafta leh ee labada gole, marwooyinka iyo mudanayoosha. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsada, walaalayaal. Arrinta 2 daqiiqa hadhaa laleeyahay waan dedejinayaa. Inaad Ilaahay subxaana wa taala, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka mas'uulkii waa inuu yaqaanaa xuquuqda shicibka ka saaran iyo xuquuqda lagu leeyahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa min raacin yastarciihi Allaahu raaciya yamuutu yowma yamuut wahuwa yakhiin alraaciya lan yadkhul iljanna." Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ma jiro nin mas'uula, mas-uuliyaddiisu intay doontaba ha leekaatee, oo dad muslimiina xukumaya oo dadkii khayaanaya, jannada ma urinayo mana gelayo. Khayaanadaas waxaa ka mid a inaad maanta doorataan ninaan dalka ehel u ahayn. Anigu dalka dembi, diinta iyo dalka iyo damiirka midna dembi kama gelin. Soomaali muwaatin oo dalkiisa u dagaalamaya ayaanahay. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo mushkilada caamka ina haysata waa amniga. Amniga waxaan ku xallinayaa anigu nimanka dagaalka wada inaan siyaasi u furno, siyaaso lagu nabadgeliye ah oo nabadgelyo u furno. Nabadgelyadaasi iyo inaan u furno, hadday diidaan, qasab iyo sankadulle ciidanka Soomaaliyeed intii la tababaro inaan ku muqiininno wadaninimada iyo midnimada Soomaaliyeed cid kastoo ka soo horjeeda. Marka walaalayaal, Soomaali waa wiilka dhimanaya ee duurka ku jira iyo kan la qarxinaya, labaduba waa Soomaali muslimiina. Dhiiggaa inaan badbaadiyaan diyaar u ahay, waddankaynu suu horey ugu socdo. Waddamada shisheeyaha inaga dhex faa'iidaysanaya ee kolba mid la shiraya ee hubka u geynaya kuwa duurka ku jira, kuwan kalena ina kala qaadaya, inaan albaabadaa soo xidhaan ballan qaadaya Ilaahay dartii. Madaxweyne waxaa loo baahan yahay aan Ilaahay mooyaane cid kale ka haybaysanayna, sharciga iyo dastuurkuna uu qabanayo, oon ahayn nin dictatoriya oo baarlamaanka. Waxaan kaloon ballan qaadayaa inaan la shaqaynayno dowlad goboleedka. Waddankani waa federalism. Federaalku wuxuu u baahan yahay xuquuq gobol kasta leeyahay in la siiyo, lala shaqeeyo nimanka gobollada xukuma. Inaynu madaxweynuhu shaqadiisa ku ekaado, ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa ku ekaado, la kala saaro nimanka goboleedyada xuquuqdooda iyo xuquuqda federaaliga ee national sovereignty in la kala saaro. Waxaan ballan qaadayaa inaan si baarlamaanka la shaqayn doono. Baarlamaankana waxaa waajiba Ilaahay mas-uuliyaddu saaray ee sharci dejinta iyo sharciga koruqaadidiisa inay ka shaqeeyaan, inay Ilaahay ka cabsadaan, oyna jeeb wax yaroo dhanaana oo shilimo la bixinayo baksin daraahima diinta Ilaahay iyo dalka iyo diinta inaan ku gadanin. Ilaahay ka cabsado, walaalayaal. Maanta waa adduunyo, berrina waa qabri.
Ninka murashaxa hadduuna Ilaahay aqoonin oo dalka aqoonin oo diinta gadanayo, qabriga kuu raaci mahayo. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyay, ina cadaab Allaahi la shadiid. Ilaahay aan ka cabsanno. Dalkeenna faqri inama yaallee, waxaa ina haysta dhibaato, cudur aan gallay oon Ilaahay ka gallay, dalka iyo diinta iyo dadka aan ka gallay. Hani baynu nahay, dadkaynu quudin jirnoon dahabka sakada ugu geen jirnaan maanta dawarsanayna oo dalkeenna duminayso. Rag murashaxiinoo Soomaaliya ay daba fadhiyaan oo lacag u soo daldalaya dalkeenna si loo dumiyo. Waxaan idiin sheegaya, walaalayaal, ku soo koobaya hadalkayga, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaana ayuu xildhibaanada saaray maanta ummadda Soomaaliyeed. Berri si aydan u shallaytoonin oo aydan u dhihin "Yaa laytanii ninkan maana dooranin", inaad maanta doorataan nin kuf u ah ehelka Ilaahayna yowmalqiyaamaha kitaabka Qur-aankaad gacanta saarteen. Kitaabka aynu ka dayno beenta. Kitaabku Bible beena maha, waa waxyillaah wa kalaamullaah. Soomaaliyey, Ilaahay waa markhaati ka ahow. Ilaahayow, ummadda Soomaaliyeeda muslimka oo markhaati ka ahow inaan xaqii idin sheegay oon u taagnahay inaan dalka iyo diinta iyo dadkaa badbaadiyo. Mas-uuliyadda idinka ina saaran tahay, xildhibaanada sharafta low, waxaan idinka codsanayaa codkiinna inaad isiisaan ood igu qiimaysaan cilmigayga maadiga, cilmigayga diiniga, kartidayda iyo aqoonyahan. Shan luqaan ku hadlaa, lixda qaaradood qaaradaana tegin ma jirto. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka cabsanno, diinta Ilaahay aynu badbaadinno, diinteenna, dalkeenna, daroogada iyo khamrida Etoobiya iyo ku soo gurayaan dalkeenna aynu joojinno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, wakhtigu waa iga dhammaaday. Maanta idinkay mas-uuliyad idin saaran tahay. Ha gadannina diinta iyo dalka shilimo yar iyo qabiil iyo qof aad isleedahay xil buu ku siinayaa. Diinta, walaalayaal, ha u gadanina. Ilaahay wuxuu yidhi: "Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim." Hadda waan idin sheegay intaas iyo waxaan ku gebagabaynaya, haddaan wax khalada sheegay waa aniga iyo naftaydu ka yimid, wax saxa haddaan sheegayna waa min Allahi wa min rasuulihi waa inaan nabiga. Hada wasalluu wasallimuu calaa rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahu markhaati ka ahow. Xildhibaanada muslimiinta dalka iyo diinta difaaca. Ilaahay aan ka cabsanno, hani baynu nahay, faqriga aan ka baxno, qabyaalad iyo qurunka aan dayno, madaxweyne Alla ka cabsado oo Nabi Maxamed rumaysan oo diinta ku xukumayaan dooranno. Wahada wasalluu wasallimu calaa rasuuli illaah. اللهم احفظ الصومال وشعبها وأهلها ودينها يا رب العالمين. اللهم احفظ هذه الأمة المباركة المسلمة يا رب العالمين. اللهم أعطي أمر رشدنا رجل يخاف الله ويحترم الرسول صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.